Waxaa ka mid a guurka inay odhan jireen sheekhu marka uu wax meheriyo 7 cisho haystaa gabadha oo kuusoo sunaynaya.
Markaa Sheekh Maxamed baa saa odhan jiray leeyihin.
Waa Bucur Bacayr baa saa samayn jiray bay leeyihin. Marka waxaa isweydiinay bal maalintii deegaankaas imse meher baa ka dhici karaa haddaan ka soo qaadno.
Imika laftarkeeda?
May waqtigaas.
Dee dhowr meher baa ka dhacayay.
Lix, toddoba, 10 baa iska dheh. 7 meel soo seexanaya, berrina 10 kaluu meherinaya. Raxaan baa iminka meel baa jirta ay duubeen oo yidhaahdeen sheekhaa fiirsan jiray oo ciyaalka qur-aanka. Anu waxaan haynaa meeshaas musalla ilahay lagu tukan jiray.
Haddii ka waran halkaa aad sheegaysid ay leeyihiin Sheekh Maxamed baa ku dumiyey, haddii lafii laga saaro ka waran?
Dee hala baaro, way caddaan be.
Lafaha laftirkooda see baara noqonaysaa?
Hala baaro dee, may haddii lafa ku jiraan.
Haddii lafi laga
haddii dee dib laga geliyo sida dee madaxaan sheegayo.
May dee marka laba jeer ba qiil baad haystaa.
Maya, daqiil maaha.
Waay.
Dood waxa weeye wixii waa la baari karaa, dakaata waxaa la ogaan karaa inta sano ay tahay. Marka dood waxay tahay horta deegaanka annagaa iskalayn, boqortooyadu maanay lahaynayn guuleeda. Marka dhinac kale aad ka eegto, boqortooyadii meesha ka shaqeynaysa baa iskale deegaanka. Marka waxaan leeyahay dee marka haddaad deegaankii naga qaadeen oo gardarra iyo dee dulmi aad naga qaadeen, niman yahow,
oo sidii ka qaadeen,
inaad dee haddana cay maalin walba taagan noo raacaysan.
Marka xoog bay idinkaga rareen deegaanka.
Dee nin waa xoog un sheekhii mar haddii waxa weye markaa dee laga faa'iideystay, iyagana dee looga faa'iideeyey.
Idinku maxaad uga guurteen deegaanka?
Markii ninkaa la dilay buurta lagu qabtay buu yidhi, ayaa wuxuu waxaas xarxariifiyey dadkii deegaanka. Dabeetana Yuusuf Kowneyn baa habaarayoo daacuun baa ku dhacay iyo shuban, way dhammaadeen. Marka waxaan imaanaan dhammaana waa nagan taagtaagantii yaa waan joognaa. Marka waxaa isweydiin leh yaa u sheegay isaga taariikhdan ku kasoo maanguuriyey.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Sheekh Cabdilcasiis Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Madani, oo aana ka wareysan doono taarikh nololeedkii Sheekh Maxamed Axmed Ibraahim oo ay Soomaalidana u taqaano ama magaca Soomaalidu ay u taqaano Bucur Bacayr. Haddaba Bucur Bacayr iyo Sheekh Maxamed maxay kala yihiin? Ma hal qof waa mise waa laba qof mise waa taarikh beenaaba? Sheekhayna ugu horreyn ka wareysan doonaa. Bal ugu horeyn Sheekh Cabdilcasiiso, waxaad noo guud martaa taarikh nololeedkii Sheekh Maxamed Axmed Ibraahim.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Awalan Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Guuleed iyo bahda MTV. Haddii aan kusoo dhowaado Sheekh Maxamed bin Xaniifa ama Sheekh Maxamed Axmed ibn Ibraahim, waa asalka horta marka koowaad sheekhu wuxuu ka soo jeedaa Carab. Welina Carabtu qabaa'ilo fara badan bay leedahaye, nimankii la odhan jiray waxa weeyaan Bin Xaniifa, reer Bin Xaniifa. Gaar ahaan de waxa weeyaan waa qabaaisha Carbeeda waaweyn ee Cadnaan ayuu marka asalkiisu gelayaa ama reer Bin Xaniifa ay gelayaan. Dee asalka waxaynu naqaanaa inagu inta badan Carabta Carbeed ee degan Jasiirat Alcarab. Marka awalan horta qabiilku marka koobaad waa qabiilka aadka u weyn ee dee taariikhda ku xusan, ee xataa waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee dee jihaadka la geli jireen. Meeshana Yamaama waa bartanka Jasiirat Alcarab ayay waxa weye degan yihiin. Xaaliyanna waa dalka la yidhaha Riyaad oo caasimadda ah bilaadu Najd ayay degan yihiin. Bal waxaa la odhan karaa reer Banu Xaniifa marka Carabta laga warramayo waa boqortooyadaba ee hadda xilka haya dalka Sacuudiga. Sheekhu marka isagu awowga annaga noo ah waxa uu soo gaadhay magaalada Zaylac oo daynu wada garanayno, oo magaalo qadiim ah ee qarnigii 11aad bilowgiisii. Halkaasuu Baaba Mandab markaa dee awal hore isku furnaydoo Zaylacna waxay ahayd magaalo markaa ganacsi oo ganacsigeedu dee Africa iyo Etoobiya iyo meelo badan Baabulmandab oo dee gacanka Carabeed ku taalla. Marka halkaasuu isna yimid, isuu ku yimid ba sheekhu oo dee culammadii kale ee iman jirtay dalku la mid ahaa, hadday tahay Sheekh Isxaaq, Sheekh Jibarti, Sheekh Samaroon, Sheekh Xussein Xaydar. Waad garanaysaa filaya Sheekh Xussein Xaydar waa reer kale Tumaalada oo wadaadkii dhalay weeye. Marka culummadaasi waxay ka soo galeen dalka inta badan la yidhaha Carabi ahay, halkaasi ka soo galeen. Marka isagu waxaad moodaa taariikhda saan ku hayno qarnigii 11aad inuu soo gaadhay magaalada Zaylac, kadibna uu soo tallaabay magaalada la yidhahdo Awbarkhadle.
Halkaasuu degay. Taariikhdu de waxay ku beegmaysaa markaa waa 1100 meelaha, aduu qarni iyo ziyaado ayuu sheekh waxa weeyaan boqortooyadiisu ay jirtay ilaa 1200 meelaha, qarnigii 12aad bilowgiisa noqonaysa ama kala barhkiisii meelaha. Sheekhu marka halkaas wuxuu ka bilaabay dadkii inuu diinta baro. Wuxuu isku dayey inuu sameeyo dowlad oo dadka uu diinta ku baro, boqortooyo oo nooc boqortooyo ah. Waxaa jiray niman maalin dhaweyd warbixin ka soo diyaariyo, iyaga laftoodu deegaankaas de way qireen meesha inay boqortooya ka jirtay oo aathaartii boqortooyadu ilaa hadda ay kasii muuqato. Marka boqortooyada deganeyd waa Sheekh Maxamed Axmed bin Xaniifa, oo annaga awogayga ah oonu ka soo jeedno. Sheekhu markaa asalkiisu waa carab buu ahaa. Markuu halkaa yimid wuxuu ku dadaalay, maadaama dadku ay diintuna iska yarayd oo qarnigii shanaad ee taariikhda islaamka ayay noqonaysaa taqriiban, wuxuu bilaabay markaa inuu dadka diinta baro, inuu ragga iyo dumarka kala saaro meelaha dee laisugu imanaya bulshada, inuu qodo ceelal. Ceelal badan baa ku yaalo oo laga cabo meesha u Barkhad leh, waana deegaan beera leh, inkastoo aad moodaba inuu iska nabad guuro, cidba aanay hadda waxaas ay ku yar yihiin intuba. Deegaankaasu markaa sheekhu markuu yimid uu degemay, ciidan buu sameeyey. Halkaasaa markaa ay ka hana qaaday boqortooyadii Sheekh Maxamed bin Xaniifa, Soomaaliduna ay u taqaano Bucur Bacayr. Marka Bucur Bacayr dee anagu ma hayno taariikhda, iyadana kuma hayno, waa magac ay bixiyeen dadkii deegaanka ahaa. De jin ninkii kale ayaa saara layidhi iyagaa dee waxa weeyaan Bucur Bacayr, bal haddayna ka wadin dee Balcamin Baacuur, ninkii dee waqtigii joogay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ilahu kaga warramay fi suurati Alacraaf: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaa tiri in la odhan jiray Balcaam ibnu Baacuura, culammaduna ay ku sheegaan aayadda tafsiirkeeda, lakiin wuxuu ku soo arooray magaciisu Balcaam ibnu Baacuur isagoo ah Baacuura aan ahayn, wuxuu ku soo arooray Towraa. Towraadna waxaa jira saddex shan kitaabo ugu waaweyn oo Sifrul Cadad wax la yidhaahdo, kitaab la yidhahda jira. Marka cutubkiisa 22aad ilaa 24aad ay ku xuseen Balcaam ibnu Baacuur, oo nin dee Ilaahay cilmi siiyey buu haayo, laakiin cilmigii waxa weye ku camal falin, ka kufriyey, shaydaan raacay, lumay. Marka Ilahay leeyahay waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa dadka lumay. Marka Balcaam ibnu Baacuur waa ninkaas weeye. Haddii aan dee labada magac laisku qaldayn oo Soomaalidu si qaldan aanay ugu dhawaaqin oo bimacnaa aanay leeyihin Sheekh Maxamed wuxuu la mid ahaa waa ninkaa, anagu ma hayno meel ku xusantayna ma garanayno. Taariikhdan soo dhaxalnay jiil ilaa ka jiil waxa weeyaan Sheekh Maxamed Axmed ibn Ibraahim baan ku haynaa anagu. Balcaam ibnu Baacuurna waa ninka waqtigaa dee jiray, waqtigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo xataa dee waqtigii Ciise aan soo gaarinba iyo taariikhda miilaadiga bilowgeeda toona. Marka Bucur Bacayr waa magac ay Soomaalidu ay bixisay. Dee macnuhu malaha wuxuu noqonayaa ninkii geel iibinayay mise awrta iibinayay buu macnihiisu noqonayaa, waana magac dee iska dhaleecayna oo deelqaafa markaad dee dhinaca ka eegto. Laakiin Sheekh Maxamed ninkaasuu ahaa, waa ninka maanta waxyaabaha dowladda waxa boqortooyadaasi markaan u fiirsano dhaqamada Soomaalida ubbaa ugu yaro waxa iyagaa sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyba waxa weeyaane Soomaali waxaa la tilmaamaa xataa waxyaabay soo wax alle waxay soo kordhiyeenba male inta badan. Marka taariikhda eegto waa wixii hore u jiray waqtigaas ee boqortooyada sheekhu waxa weeyaan xukuumaddiisa iyo boqortooyadiisu ay samaysay weeye. Deba waxaan odhan karaa kaftan haddaan ka dhigo laandheero bernaan degeen waqtigaas malaa Soomaaliya ugu dambeysay iyadana, waayo dee burbur iyo waxa ka dambeeyey un iyo qax iyo nin walaalkii dilaya iyo mid inadeerkii dilaya iyo marka ilaa haddana dee dagaalkii iyo wixii unbaa socda. Marka boqortooyada sheekhu saasay ahayd, dadka diinta uu barayey, halkaasa waxa weeyaan markaa ay ka hana qaaday boqortooyada sheekhu.
Maxaa Cabdicasiis oo loo maqli waayey taariikhda sheekha? Maxaa keenay in sheekha taariikhdiisa la maqli waayo?
Waxaa la odhan karaa kolley taariikhda sheekha dad baa qariyey, kolley dee xaggaya gaabsi uu ka yimid. Taariikhda markaad dib ugu noqoto, ninka la yidhahdo Yuusuf Koneyn, kolley waynu u iman doonaaye. Waxaan u jeedaa Yuusuf nin la odhan jiray Joseph ayaan taariikhda ku haynaa, oo nin lasoo diray ahaa, bal baadiri ahaa, ayaa meesha saddex qodob buu yimid baa la yidhahdaa taariikhda. Kow, wuxuu u yimid boqortooyada sheekha inuu dumiyo oo dee dowlad islaami ahayd. Thaaniyan, oo ah qodobka labaad, inuu dadka kala dagaalamo luuqadda carabiga, dadku dee carabi ku hadlayay, carabi wax loogu dhigayey. Saddex, inuu dadka diinta ka saaro islaamka oo iyana taa kala dagaalamo. Marka waxaad moodaa laba u suurta galay, mid umay suurtagelin. Waxaa u suurta galay dadkii inuu waxa weeyaan boqortooyada horta uu dumiyey.
Luuqadiina wuu la dagaalamay dee alif waxmaale oo inaga hayna hadda la sheego Yuusuf Kowneyn dee loo xambaariyo aynu ka hadli doonaaye. Taana labada uu kala dagaalamay. Dowladdiina waa riday boqortooyadii, luuqadiina dadka uu kala dagaalamay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay oo dadkii ilaa hadda u baaqiyaa dee inay yihiin muslimiin. Dee innaga dadka muslimiinta ah deegaankan dee ku dhaqan Ilaahay nagu dhaliyey. Marka taas may suurtagelin. Soomaaliduna dad waxa weeyaan dee diintooda ab ka ab muslimiin ahaa oo diintooda aada u
Marka Joseph maxaa kusoo jeeday?
Nin waxaa la Ingiriis ayuu ahaa ninkaasi. Marka waxaa la tilmaamaa inuu halkaa u yimid qodobadaas.
Way Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo Sheekh Maxamed maxay ku kala duwanaayeen, maadaamaad leedahay waa loo xambaariyaa xarfaha alfaxmaal oo kale iyo?
Haddaan kusoo dhawaado horta qodobkii hore, waxaan ka daba tegayaa maxaa keenay, maxaa qariyey taariikhda. Taariikhda waxaad moodaa horta guumaysigu qayb uu ka ahaa, guumaysigu qayb uu ka ahaa boqortooyadu inay dhacdo saynu sheegi doonno. Ninka Joseph iyo waxaa qayb ka ahaa nimankii Itoobiyaanka ahaa ee Kiristaanka ee sheekhu kusoo rogay waxaa loo yaqaano gibirka, jizyadu ka qaadi jiray. Marka dadkana waxaa maadaama boqortooyadu ahayd boqortooyo dhan walba ummaddii ka qabtirtay oo waran hadday tahay, gudin hadday tahay, xirfad oo dhan lahayd, gumaysuhu isagu marnaba ma jecla in waxa weeyaan dadka Afrikaanku ama muslimiintu inay hana qaadaan. Oo dee marka dhan kale haddaynu ka eegnaba, Faransiiska iyo Ingiriisku qarnigii isagu waxaaba waxa weeyaan 10aad milaadiga la tilmaamaa, laakiin Ingiriiska iyo Talyaaniga dowladda la midka ahaa ee dee reer galbeed ahaa iyo Yurubba marka laisku geeyo waxay qayb ka ahaayeen dumistii dowladdii loo dowla Umawiya, Andalus iyaga riday. Wixii inta ka dambeeyeyna Cabaasiyadan waxaan ujeeda waqtigii dowla Cuthmaaniya ujeeda, dowla Cuthmaaniya iyaga riday oo dee waxa weeyaan 1924kii. Marka waxay go-aan ku gaadheen teknolojiyadda iyo horumar kasta in laga ilaaliyo dalalka muslimiinta, in laga ilaaliyo iyo Afrikaanka. Marka waana dee arrin gaaladu inta badan iska soo dhaxlaan ka ab ka ab. Waxaa qayb ka ahayd marka maadaama dadkani ay xirfadda iyo aqoonta ay lahaayeen, dowladnimo ay garanayeen, in laga ilaaliyo horta waxa weeye xukumkii oo cirib lagu qabto, laga fogeeyo. Taasaa keentay markaa inay qarsoomaan, iyaguna ummaddoodii kale bay ka mid noqdeen, Soomaliya iska dhex galeen. Cid kale oo dee taarikh ka hadasha toddobinadii baan filaya meelaha inay ahayd, aduu adeer noogu toosan Cabdikariin Xuseen Cali Jiis la yidhaahdo, halkan Somaliland Cigaal buu la tartamayay oo xisbi baabu lahaaba, dee campaign buu ku jiray. Marka taariikhda laakiin way jiraan rag wax ka qoray, bar ninkaas ayaad mooday ilaa hadda inaanu jirin oo gaabis fara badan xaggayga inay ka jirto.
Way sheekha maxaa lagu xasuusan karaa uu Soomaalida uga tegey?
Sheekh Maxamed de horta waa tani ka sheekeynayna hadda qodobkeedii aan ka dhammaadayo. Aathaar kastoo dee horta uu lahaa waa la tirtiray waana la baabiyey. Waa kuwa de hadda loo sawirayo, la leeyahay bucur bacayr iyo diintu fasahaadiyey, cay loo xambaarinayo. Waana intii loo dhiibay un iyaga dadkii deegaanka waqtiga deganaa, boqortooyadii markay duntay loo dhiibay dacaayada in laga faafiyo si aan mar labaad boqortooyadii aanay usoo hana qaadin. Waa lala dagaalamay. Arrinta ku saabsan su-aashii hore ee aad weydiisay ee ku saabsanayd maxay ku kala duwan yihiin Yuusuf Kowneyn iyo
Iyo maxaa
Sheekh Maxamed. Horta Sheekh Maxamed waa dee sheekha aynu sheegnay, aynu ka sheekeynay ee qar ilaa hadda waxaa kasoo wareegay 900 oo sano filaya. Kowneyn dee Kowneyn, shakhsiyadda Kowneyn aan waxaan filaya saan aaminsannahay annagu shakhsiyad jirtaba inaanu ahayn oo u baahan baritaan oo u baahan bal waxaan odhan karaa hadda haddaan fariin diro oo adoo guuleeda aan ku wakiisho, bal waxaad samaysay dee wuu kala wariyaa tahay caana oo akhyaara, bal waxaad baadhis ku samaysaa inay jirto tafiir Yuusuf Kowneyn oo Somaliland degan ama Soomaalida dhexdeeda degan. Tafiirta in lasoo helo aad raadiso, kadibna waxaynu ka qaadaynaa DNA. Waad garanaysaa iyadoo waxa weye kambanigan u qaabilsan wuxuu ku yaalaa dalka Maraykanka, gobolka Texas. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Family Tree DNA. Marka la xidhiidh, bal reerkana raadi, waxaad hesho DNA ka qaad, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Marka waxaan anigu aaminsannahay shakhsiyaddaasi inay aan ahayn shakhsiyad jirta oo lagu dambabaso, lagu qariyey uun Sheekh Maxamed.
Oo waxaad ka mid haba meesha ka saaraysaa inaanu Sheekh Yuusuf Kowneyn ahayn wax jiraba.
Sheekh Kowneyn anigu saan taariikhda ku hayno, haddaanu dee Josephka aanu ahayn, waa la isugu noqone. Deegaanka hadda dee soo duubay kiliibka nimankan dee Cabdi Bari Dadka kole waa qabaa'ile, iyagaa hadda degan, iyagaa soo duubay, sanad walba way soo duubaan. Raallina kama nihin taariikhda iyada in la qaldo, in la xumeeyo, warbaahinta in waxaan jirin loo sheego, dadkana been loo sheego. Nimankaasi haddii iyagu qabrigooga iyo xabaashooda iska dultagnaanaya ay baryayaan, waa mid iyaga u taalla. Laakiin kama yeelayno in sanad walba inta kamarada ay qaataan inay dee aflagaado iyo cay iyo ijaafeyn ay u xambaariyaan Sheekh Maxamed, annaga ay noo saaraan dusha.
Way maadaama adigu aad ka cabanaysid amba aad diidan tahay in taariikh beenaa laga sheego Sheekh Maxamed Axmed Ibrahim, Sheekh Yuusuf Alkowneyn dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay sheekh suufiya oo ku aasan Awr Barkhadle, magaciisana la dhahdo Yuusuf bin Axmed Alkowneyn baa la dhahdaa. Marka adigoo taariikhdaadii difaacanaya, in sheekh taariikh qof kale leeyahayna inaad meesha ka saartaa, adiga laftarkaa dhaliil ma noqonayn?
Dhaliil ma noqonayso. Nebigu wuxuu, xadiis baa jira Tabraani iyo keyrkii soo wari, nebigu wuxuu alayhi salaam: "Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ihim, walaakina albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar." Yani dad badan maanta sheegashada ay wax sheeganayaan haddii loo salimina loo yeeli lahaa, rag badan baa dhici lahayd in xoolahaagii, dhiiggaagii annagaaba iskaleba, hebel hebel ka dhintay dhiiggiisa annagaa leh, xoolihiisa annagaa leh. Laakiin caddaynta waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya. Iyagu dhowr jeer bay arrintaa ay wax ka duubeen, ay soo celiyeen. Waxaan leenahay anugu saasaan aaminsannahay. Haddii aad dood ka qabtaan, dee fakar isku keenkeen waa in doodaynaa.
Marka sheekh, sidoo kale maad ka saaraysaa meesha in Sheekh Yuusuf Alkowneyn uu leeyahay ikhtiraaca alif waxmaal oo kale ee Soomaalidu wax lagu dhigo?
Horta arrintaas dee waa arrin la sheego, laakiin in la sugaa dee muhiima. Waa dee wixii waa in la sugo oo meel lagu hubsado. Ta kale, Sheekh Yuusuf Kowneyn asalkiisu halkuu kasoo jeeday?
Waa wax baaritaan u baahan.
Ma haddi ma yuu ahaa?
Soomaali Soomaali oo
Hadduu hadduu laleeyahay Carab buu ahaa, dee mustawaha goormuu qofku gaari karaa intuu luuqad kale u barto inuu tarjumo? Haddii dee Soomaali ahaa waa caadi, taa waan sallimi karnaa. In dee waxa weeyaan dadkii luuqadoodii lagu baro, loo turjumo.
Sida Taariikhda ku qoran Soomaali buu ahaa, suufina wuu ahaa.
Maya, tarjumaaddu iyadoo dee wax wey macno ma leh. Taa hadduu sameeyey arrintaana dee la sugo, iyadoo wax ku jaban ma leh. Ee tan laakiin dee taariikhda ee la leexinayo weeye doodu. Shakhsiyadda inuu jirana dee inu suga nimaadnan leh.
Way eedeymaha loo jeediyey Sheekh Maxamed bin Axmed marka intaad sheegtay laga yimaado, may jiraan eedeymo kale loo jeediyey?
Waxyaabo badan baa jira oo ka mida diintu fasahadiyey. Marka dhinac laga eego diintu fasahadiyey ay ka mid tahay sixir oo kale.
Inuu isticmaali jiray.
Haa, sixir una yimid amba dee lagu tilmaamo boqortooyadii. Waxaan leeyahay taariikhda laga soo bilaabo waqtigii Sheekh Maxamed ilaa maanta aynu joogno, sixir iska daaye, reerka laguma yaqaano xataa faal nin sameeyo dhul xariiqa.
Reerku kasoo jeedo.
Aslan reerka laguma yaqaano. Reerkayga, reer Sheekh Maxamed Xaniifa, dhaqanoo ma ilahayn sixir iyo faal toona. Dee Soomaalina waad ogtay maanta reer walbaba, xataa madaxweyne qaar baaba le dee islaama u faaliya. Reer walbaba dee waynu ka helaynaa maanta, laakiin taariikhda iyada kuma hayno weliga nin xataa dhul faaliyo waxa weeye arrimaha shaqo ku leh. Reerkayga kama soo jeedin.
Way maxaad daliila u haysaa ama ku caddaynaysaa waxyaabaha been abuurka ee laga sheegay sheekh?
Horta guuleedow, been abuurka aad buu badan yahay. Waxaa ka mid a buur baa liqday.
Isaga.
Qum ya ardullaahi dee. Tan hadday sheegaan hadda dhalinyartan duubtay qabriga dultay meel bay tageen, yara duunsana waxay idhahdeen halkanuu ku xidhay. Dee awoodda intaa leeg Ilahay baa iskale. Ma nebi buu ahaa? Khaarul caada xataa way ka baxsan tahay mucjizaadka nebiyada ayaa dee Nebiyullaahi Muuse usha tuur baa la yidhi, waa tii dee noqotay abeysada weyn. Marka qisa jirta laga soo maanguuriyey dalka Talyaaniga oo qisadan baa u eg oo aad moodo in laysku rakibayo. Jasiiradda la yidhahdo Sicilia waxaa ku taalla buur la yidhahdo Etna, kole dee dhalinyartu way baari doonaane. Khuraafaad baa jiray nimanka la yidhahdo Greega, Greeqiyiintu ay aaminsanaan jireen. Waxay idhahdeen ilaahyo badan ba dabcan ay aaminsan yihiin oo dee kufriyaad oo gaala ah, gaalnimo ah. Waxay idhahdeen ilaah baa jira la yidhaahdo waxa weeyaan Zeus, waa maqashaan filaya. Ilaah Zeus waxay idhahdeen waa ilaahu samaa'i walbarq waracd, waa ilaaha cirarka iyo onkodka iyo hilaaca. Ilaahaas waxa dagaal la galay bahal waxay ku tilmaameen oo awood badan oo aad u dhib badan, Typhon ay ku magacaabeen. Deetna waxay idhahdeen dagaal buu la galay. Dagaalkii markuu la galay buu ka badiyey.
Buurtii Etna la odhan jiray buu ku hoos xidhay bay dhahdeen, ilaa hadda uu ku jiraa. Marka buurtu ilaa hadda waxay samaysaa furkaanada dee caalamka kuwa ugu waaweynoo waxay yidhahdeen cadhadiisa iyo isku daya inuu isku dayo ka soo baxo buurta ayaa furkaanada buurta u samaynaysaa Inay qaraxdo.
inuu qarxdo.
Marka waxaan aragnaa uun arrintii dee Typhon iyo Zeuska Iqriiqiintu ay aaminsanaayeen Greega qarnigii 16aad meelaha, in dee lasoo maanguuriyo oo buur baa ku xidhay iyo ku dumiyey qumya ardullahi. Taasumay noola egta annaga, wax jirana maaha.
Way ma haysaan canjilado, qoraallo iyo ama markhaatiyo cad oo lagu qanci karo oo taariikhda sheegaysa Sheekh Maxamed?
Ha, kolley sheekh marka laga warramayo, Sheekh Maxamed bin Xaniifa laba bah buu lahaa. Hadda bahda weyn nin loo jiray Maalik oo aan ascarsir anagu aan u naqaano ayuu ahaa. Tafiirtiisaa joogta dee, ilaa hadda tafiirtiisaa joogta. Marka taariikhdana waa taariikhdee ninba nin ka dambeeya. Inta badan Soomaalida may qori jirin, waad og tahay oo imka qabaaisha Soomaalida marka laga warramayo, qabaaisha dee la sugi karo asalka meesha kasoo jeeda aad bay u yartay, soo mogid timaa waa annaga iyo yaroo kale odhan karaa.
Way, oo qabaailadii horeba Meesha ka saartaa.
Ah, kafta ka dhigo. Maya, inta badan waa waxaan qornayn markaad u fiirsato ee guuleedu reer walbaba, laakiin markii dambe uu taariikhdiisa wax baaray, wax isku geegeeyey, qolo walbaba meel bay wax ku aadisay, wuxuugay ku hana qaaday detaayadaha naloo daayo. Marka tan ku saabsan arrinta ku saabsan taariikhda waanu haynaa. Buga qoran baa jirta. Kitaab baa jira Futuux Xabash la yidhaahdo, juskiisa labaad waa maqay, waa mafquud. Kolleyna dee saa aaminsan dee Ingiriiskii baa qariyey, laakiin waanu haynaa isagana. Marka xataa dhan kale haddii laga eego, DNA ga laftiisa waanu qaadnay. Naga midoo dee fanaaniin laho, culimo laho, waxa weeye Yurub jooga oo qurbaha jooga way qaadeen. Dee mar baan soo bandhigi doonaa.
Markaasaa loo qaaday DNA-ga?
Dee hidaraac wey. Asalkan kasoo jeedno.
Laakiin dhiigga sheekha lama hayo, soo ma?
Ya.
Sheekha dhiigiisa lama hayo.
Maya.
Saa lagu caddaynaya
Maya, sheekha tan sheegayna anagu waxa weeyaan dood waxay tahay sheekhu yuu kasoo jeeday. Soo carab maaha? Dhiiggii muxuu noqday boqolkiiba maxayba caraba? Ta kale marka ka nimaadno, waxaa noo caddaatay Soomaalidan Soomaali 85% inaan wada dhalanay. De kolley waqtigeeda ka hor dhici maaye, waan soo bandhigi doonaa waqtigeeda iyo waqtiga gaadho. Marka dooddu waxay tahay horta deegaanka annagaa iska lahayn, boqortooyadu maanay lahaynayn guuleeda. Marka dhinac kale aad ka eegto, boqortooyadii meesha ka shaqeynaysa baa iskale deegaanka. Marka waxaan leeyahay dee marka haddaad deegaankii naga qaadeen oo gardarray dee dulmi aad naga qaadeen, niman yahow,
Oo sidii ka qaadeen.
Inaad dee haddana cay maalin walba taagan noo raacaysan.
Marka xoog Bay idinkaga rareen deegaanka.
Dee nin waa xoog un sheekhii mar haddii waxa weye markaa dee laga faa'iideystay, iyagana dee looga faa'iideeyey.
Idinku maxaad uga guurteen deegaanka?
Waxaan uga guurnay markii ay duntay boqortooyadu ayaa soo baxday in dadka intii soo hadhay. Waa dhegeysatan filayaa waraysiga malaha. Wuxuu odhanayaa ninka waraysiga duubay, markii ninkaa la dilay buurta lagu qabtay buu yidhi, ayaa wuxuu waxaas xarxariifiyey dadkii deegaanka. Dabeetana Yuusuf Kowneyn baa habaarayoo daacuun baa ku dhacay iyo shuban, way dhammaadeen. Marka waxaan imaanaan dhammaana, waa nagan taagtaagantii yaa waan joognaa. Marka waxaa isweydiin leh, yaa u sheegay isaga taariikhda halkuu kasoo maanguuriyey in Yuusuf Kowneyn dadkii habaaray, shuban ku dhacay buurtan? Bal waxaan leeyahay sheegashada noocana ba horta idinku suga in iyaga hadda ciidda soo jeediyey Soomaa hadda cay noo xambaariyey. Anigu waa dadkaas ka joogaa baanu haynba. Annagoo weli hadlayna ma aragtay Oo caytamayna.
Waay may.
Dhaqanba noomaha. Marka cay hortay naga reeban, muslimiin bay nahay. Laakiin wixii ku saabsan bayinaan u baahana iyo caddayn ha la sheego, waa nin muhiima.
Waa si wanaagsan, Cabdicasiis. Oo waday ku noqono su-aasheeda ahayd, maxaa laga caddeyn waxaana haysaan cadeymo kale marka laga yimaado DNA-ga iyo qoraalada, canjiladoo kale ma laga helayaa?
Tani waqtiga cajalada ma jirin be.
Laakiin taariikhan laga
Laakiin taariikhda dee jiib ilaa jiib way jiraan. Rag odayaalaa jira. Waxaa jira Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jeexow oo ah suldaanka guud ee reerka oo Maraykanka degan jooga. Ninkaas hadda ka hor nin ayaan loo noolaatada aragtan filaya ayuu waraysi siiyey oo laba keliba qofkii u baahan waxaan leeyahay halkaa ku noqdo taariikhda reerkana. Cid kale adoo teginba Ayax Dhowre waad garanaysaan filaya, Ayax Dhowre maqashaan filaya. Ha, ninkii dee jeerteen reer kamid ah is jeereen, Xuseen Cali Jiis oo dee gurihii wuxuu ku jiray waxa weeyaan fulintii dhexe iisoo garo sayidka waqtigiisii jaamiciyey baa ka mid ahaa. Rag dee waxa weeyaan haliyey oo ummaddan taariikhdoodii dee waxa weeyaan hayay. Taasaa markaa gaadhay keentay in laga soo qoro oo laga soo gaadho. Marka waan haynaa taariikhda. Taariikhda waxaan iska leenahay maaha.
Way xaguu ku aasan yahay Sheekh Maxamed?
Sheekh Maxamed saan ku hayno dee horta Waxaa qayb ka ahaa dumistiisa nimankii kiristaanka ahaa oo kusoo rogay jizyada waxa loo yaqaano oo gibir loo yaqaano. Jizyada dadkan shareecada islaamka asal bay ku leedaho, waxa bixiya dadka gaalada ayaa laga qaaday ku hoosna dowlad islaami ah, inkastoo dee hadda aanay jirinba taasi. Markaa waxa aanu haynaa taariikhda ah, waxaanu ku haynaa Herar inuu ku aasay. Tuulo u dhow oo taalaaba loo sameeyo, waaba dee caan qoodii u samaysay. Marka waxaa la yidhaahdaa Xabaasha Sheekh Maxamed, waa caan wey.
Xabaashi Sheekh Maxamed. Herar Etoobiya ku aasay.
Etoobiya ku aasay.
Marka
Marka waxaa la yidhi nimankana qaatay
oo halkan ka qaaday.
Ha. Xaggaasay geeyeen. Dee sababta u geeyeyna ma garanayno.
Waay, marka ma la dagaalankin baa la odhan karaa ay kula
Waa la dagaalankii un dee, in malada aathaartiisii halkan laga fogeynayo oo hadhow dee dadkiisa aan odhan dee waa kan qabrigiisi. Ummadduna way dhacdaa. Nin Majeerteena waxaa la yidhi reerkii buu isku keeni kari waayey ta qabriga u socda Yuusuf Kowneyni. Deeta waxaa la yidhi madax sac intuu soo qaada u aasay. Markaasuu yidhi waryaanhan qabriga ugu imaan soo helay kaale. Meeshii taallo u sameeyeenoo muddo ayaa meeshii wax lagu qalqalayo la iman jiray. Deeta markii maalintii dambe markuu ogaaday dadkii inay reerkiis ku yimaadeen, ayuu niman yahow meesha waxa ku jiraa balnu eegno noqodno. Deeta waa la qodaa la yidhiyo waxaa kasoo booday meeshii lafo madax sac suulaanaa geliyey, oo muhiimaddeedu waxay dadku inay isku yimaadaan. Marka waxaan dooda ay sii daba socotaa tii hore. Soo horta xaqu ma lihin inaan idhaahno bal Yuusuf Gooniin laftiisa qabrigiisa hala baadho in meesha wax ku jira nin kale iyo numaray. Doodaas way iman kartaa. Ya hay'adahan keenyana caalamiga lacagta annaga bixinayna hanoola baadho qabriga. Halkan ay leeyihiin waxaa ku dumayna sheekhaa lagu dumiyey ina la
Labada maana ka habboonayn inta leedihiin Sheekh Yuusuf kana hala baadho, sheekh halkuu ku dumey laleeyahay Sheekh Maxamed.
Labadaba.
Labadaba maxaa ku doorbidaysa aduu?
Ya.
Labadaba maxaa ku doorbidaysa?
Maya, inta badan waa la isku ladhaa.
Ima taariikhiyan
Xuquuqdii Sheekh Maxamed lahaana Yuusuf Kowneyn baa la siiyaa. Iminka meel baa jirta ay duubeen oo yidhaahdeen sheekhaa fiirsan jiray oo ciyaalka qur-aanka. Anu waxaan haynaa meeshaas musalla ilahay lagu tukan jiray.
Haddii ka waran halkaa aad sheegaysid ay leeyihiin Sheekh Maxamed baa ku dumiyey, haddii lafii laga saaro ka waran?
Dee hala baadho, way caddaan be.
Lafaha laftirkiisa see baadho noqonaysaa?
Hala baadho dee maya, haddii lafa ku jiraan.
Haddii lafi laga
haddii dee dib laga geliyo sida dee madaxaan sheegayo.
May dee marka laba jeer ba qiil baad haystaa.
Maya, daqiil maaha. Dood waxa weeye wixii waa la baadhi karaa. Dakaata waxaa la ogaan karaa inta sano ay tahay. Dee horumar baa la gaadhay maanta. Waa la ogaan karaa. Marka waa saas weeye.
Laakiin Sheekh Yuusuf Maxamed maxaa Sheekh Yuusuf Kowneyn waayo mar walba taariikhsa ugu laraysaa Sheekh Maxamed?
Iyaa ku ladha oo ka dhigay sheekhii dee baawarka lahaa ee buurta dam ku siiyey ee meesha qabsaday ee ka xoreeyey. Marka iyagaa isku ladha mar walbay hadlayaan Bucur Bacayr iyo Yuusuf Kowneyn. Marka maxaana soo kiciyey annaga naga hadashay hore manaan hadli jirin. Doodaydu waxay tahay markaa naga soo garbax.
Haddii labada lafoodba laga helo ka war meesha?
Ya.
Haddii labada lafoodba laga
Maya dee hadda waxaan ka sheekeynaa haddii saa noqoto, haddii saa noqoto. Hala baaro.
Mar walba waa haddii uun. Baaritaanku waa
Ha, baaritaankii natiijada ayaa lagu qancaya. Waanay ahayn. Amaan hana siiyaan. Ayadan iyo aflagaadadan noo xambaaray hanaga daayeen. Bucur Baarida miyaa laga maqaa annaga Sheekh Maxamed Xanifi noo yihi hanooga leexdeen.
Waay, laakiin maadaama dadka deegaanka la garanaya degan idinkana la garanayo, miyaanad ka habbooneyn intaad isku timaadaan inaad caadad u wada fadhiisataan ood ka wada hadashaan arrintaas?
Taa lafteedu waxa weeyaan waa qaababka lagu wada hadlay ka mid tahay. Horta maadaama dee dhowr jeer hore soo hadleen, ba fariinta hortaan dirno bal ha gaadho.
Waay, imse jeer hore ka hadlayna?
Tiro male, sanad walba ku yaroo dhalinyaro bay waxbay geeyaanoo waxaasun bay akhriyaan. Waxaasay akhriyaan iyo barnaamij ku saabsan guurkana cayahay ka mid tahay. Waxaa ka mid a guurka inay odhan jireen sheekhu marka uu wax meheriyo 7 cisho haystaa gabadha oo kuusoo sunaynaya.
Marka Sheekh Maxamed baa saa odhan jiray leeyihin.
Waa Bucur Bacayr baa saas samayn jiray bay leeyihin. Marka waxaa isweydiinay bal maalintii deegaankaas imse meher baa ka dhici karaa haddii ka soo qaadno.
Imika laftarkeeda?
Ma waqtigaas.
Dee dhowr meher baa ka dhacayay.
6, 7, 10 baa iska dheh. 7 meel soo seexanaya, berrina 10 kalu meherinaya raxaan baa. Ta kale jinsiga Soomaaligu ma aqbalayaa gabadhaada aan soo haysto? Taana waxaan ogaaday taariikhda nin baaba jiraba waa lasoo maanguuriyey taana ilaa 600 oo sano, 700 oo sano ka hor. Markaan baadhay taa lafteeda reerkaas ayay nagu xanaaqine.
Reerka haba sheeginba.
May, waan sheegayaa. Waan sheegaya waa rag badan oo kamid ah oo ka hadlaya waan arkay oo leh yani waa macquul inay dhacdo waqtiga maadaama dee dadku juhaal iska haayeen. Nin la odhan jiray Geedi Shambo kale waa naanes baan filayaa, laakiin waa Geedi Baabow amba Abaabow, labadaba waan u arkay. Buur la yidhahdaa Buur Hakaba waxay ku taallaa, waa meel buurley oo beerley, waxay ku taallaa Bay iyo Bakool.
Reerkan waxa weeyaan eelayda wey. Boqorro badan baa dabcan soo maray reerkaasi. Digil Mirifle ma taqaanaa guuladu? Waa Digil bay ka mid yihiin, waa dee beel Soomaaliyeed weyn oo koonfurta Soomaaliya degta, waa dad la yaqaano oo caana, taariikh leh. Marka ninkaas baan rag badan oo taariikhda ka warramaya waxaan arkay oo ka sheekeynaya qisada oo le waa suurtagal. Waxaa la sheegay markuu gabadha meheriyo inuu soo heysan jiray isagu. Marka taariikhdaas waxaad moodaa iyada lafteedu in lasoo maanguriyo isaga laftigiisa. Sheekh baa la ula dagaalamay oo kan bucur bacayr koonin oo kale isna oo kaasaa riday oo barnaamij wax wada noocaas. Nin la odhan jiray Sheekh Xuseen Xaaramadaare, Sheekh Xuseen Xaaramadaare ayaa waxaa la yidhahdaa koltoodu waa wax sugantay say ka warrameen. Ninkaas waxa weye wuxuu hoosta kala heshiiyey ciidankii boqortooyada, saasaa lagu riday ninkaa. Marka waxyaabaa isku eegoo dunida ka dhacay baad moodaa in lasoo maanguuriyo oo tanna markaa sawirkii loo saaray.
Sheekadiina sheekadaha ka tagan laga luray.
Haa. Taasina mid u eeg halkaasay ka dhacday. Tii buurta waan kuu sheegay Talyaaniga. Marka wax kalan loogama dan lahayd dadkan si dee xukunka iyo inay mar labaad ay kasoo kabtaan loola dagaalamayay qayb ka mid un bay ahayd.
Waay, dadkan waay looga yaacayaayo oo taariikhdooda been looga sheegay aaminsantaado?
Iwaan waxaan aaminsanahay uun dadkani dee awoodday lahaayeen baa soo noqon. Waxaan aaminsanahay haddii ilaa waqtigii dee Sheekh Maxamed uu dee Soomaali xukumi lahaa, dee quwadaha malaha Maraykanka iyo China la mid ahaan lahayn maanta.
Sheekh tafiirkiisu.
Ya, dee waqtiga haddii jiri lahayd dee, waayo waa boqortooyadu inta badanna boqortooyada waa lala dagaalamaa. Waxaan garanaynaa dowla Umawiya, waxaan garanaynaa Cuthmaaniya, waxaan garanaynaa Cabaasiya, waxaan garanaynaa adowla nimankii la odhan jiray Mamaaliik, Asalaajiqa, dad gaalaa ayaa inta badan la dagaalami jiray, niman Salabiyiina iyo Moqooliyiin iyo wax noocaas. Marka dad dowlad islaami oo meel ka taagan oo ka hana qaadaysa lama arki karo. Marka waxa loola dagaalamay waa si aanay tafiirtii sheekhu mar labaad aanay lugaha ugu istaagin, ilaa hadday soo gaadhay dadka laga tirada badan yahay inay gaadho baasho oo nimadna tiriseen.
Waay.
Ya.
Deegaano aad degtaan oo aad sheegan kartaan oo aad
Dee deegaan dee waaba u Barkhadlaba sheegayna hadde.
Waay, marka Awr Barkhad laga yimaado.
Aw Barkhadle marka laga yimaado, dee reerku meel buu degan yahay. Boorama waa degan yahay, badankiisaaba degan, Berbera waa degan yahay, Burco waa degan yahay. Dee deegaanku waa reer dee waa caan, waa la wada yaqaanaa.
Waay, waa si wanaagsan.
Ta kale si kale haddaan ku daro mid kale, Xaniifaha waxaa laga yaaba Soomali badan inay ku dawaqdee, waa reerka loo yaqaano beelaha Yibraha. Yibruhuna waa naanays lafteedu, waa naanays.
Yibruhu.
Ha.
Waay.
Waa naanaysoo waa gibirkii oo yaa loo waa laxni ku dhacay kelmadda, waa canshuur qaade, canshuurtii dee la qaadi jiray weeye. Canshuurtana waxyaaba ka mid aha, waxaa ka mid ahaa qofka la siin jiray, qofku markuu gabadh meheriyo sheekhu qaalin baa la siin jiray. Mar labaadka gabadhu ee dhashana wuu iman jiray, qur-aankii wuu ku eedaami jiray iyo aqinkii labadaba. Maxaa soo bixi jiray? Waa lagu eedaama soma laba dhegood. Maxaa soo baxay? Wuxuu weydiin jiray reerka ilmaha magac ay u bixinayaan, kadibna magacu ugu dhawaaqi jiray, uu isaga tegi jiray. Markaas waxaa la odhan jiray, ta hore waxaa la odhan jiray sheekhu samaan buu ka shaqeeyey, toddoba waxaa la odhan jiray sheekhii maantana samaan buu ka shaqeeyey. Waa samaan, samaan loo geey, waa samaanyo, samaanyadaad maqashaan filaya. Waqti baa jirtay adugu kutumiyadii reerku ay isla qaateen bahashaas faraha in laga qaado.
Samanyaha.
Dee ha, maadaama ay cashuurna ay ahayd, dee mar haddii dee dowladdiina ay burburtay, boqortooyadii Soomaalidana dee maanta iyadii iswada cunaysa, iswada haysato, warba intay awood yeelanayaan lugaha ku istaagayaan, canshuurta kor aynu hayno, aynu ka dayno. Samaayuhuna de sheekh in la meheriyo arrimahaasina waxay ka mid yihiin waa fiqh usra, axwaal shakhsiya oo waa qoyskii wey. Ilaa haddana waad aragto wadaad kuu meherinaya dee male ilaa aad wax siiso, dee shaahi aad siiso, aad dee ka farxiso. Taasina waa taasun wey. Laakiin waxaad moodaa si kale in loo isticmaalo noocan cay laga dhigay.
Samanyaha.
Samaanya.
Waay.
Horta waa saa, samaanyuhu waa samaan, samaan loo geeyey wey.
Ayaa samaanya noqonaysaa.
Ha, waa wanaag, wanaag loo geeyey.
Waay.
Samaanyahan haddaba maanta yaa qaata? Soomaali kala qaata maanta.
Waay.
Waa reer TikTok iyo waxaan u dayaynaa reer YouTube.
Waay.
Dad badan oo guryo hortaagan oo leeyahay samaayay qaadanayaan ayaad arkaysa oo ciidda camaarka ka badan, oo annagaba ahayn, oo xataa anaan isku luuqad ahayn iyo isku dhaqantoona. Marka waqtigaasa noogu dambeysay saxwal islaamiya ay bilaabatay. Reerku waxa weeyaan arrintaa uu go-aan ka qaatay. Waxaa jirtay
Marka macashuur bay ahayd mise waxay ahayd abaalmarin bay ahayd?
Waa nooca canshuura wey.
Marka dhinac kale aad ka eegto.
Ilaa cashuurta waxay noqonaysaa wax dee nidaam dowladeed oo kale oo awooda.
Waqtigii hore saasay ahayd, laakiin markii dambe boqortooyada dhacday fooda iska noqotay. Dad badan baa xataa ku dawarsadoo sameeyey. Xataa waqti waxaa jiray qarniyo dhexo waxa weeyaan dadka qaarkood ay guluwi iyo xadgudub ay ku dareen, oo ah haddaad waxa ay siin weydo gabadhii in war hore canshuur wax xaq loogu lahaa bay ahayd moogta. Markii dambe waxay noqotay Waxay noqotay haddaad siin weydo maye, wallahi ilmahan waan qaadanaya.
Ka dhawaatay inay baryo. Saan u qaadanaya.
Waan la cararaya, xanfile baan noqonaya.
Macnaha bahaloo kale.
Bahaloo kale noqonaya. Dadkuna dee caqiid ahaan iyo cilmi ahaanba aad u liiteen, oo dee taas waxa weeyaan waa midnu isla garanayno. Qofku marka uu biqi jirin hooyintay baqdanaysa waa naga siiya bal wuxuu doonaya. Waa macquul dadka qaarkood waxa weeyaan ummadaha kale hadda ka sheekeynaya wax kale ay isticmaalaan, waa macquul. Waxaa jirta hadda ka hor dhakhtarka weyn Hargeysa waa galaan maadarne baa ku umushay. Dabeetana nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi samaayihii keen. Se waxay ku tiwa samaayalayn naga tag. Suu wallahi ilmaha kaa qaadan doono. Say ku tihi anaga filinkaa soo daawanay beri hore, naga tag riwaayadda. Uu iska tegey. Inaan markaas siriid ku xigtay jiiftay ayaa waxay ku tihi anaaba garanaya ninkani waa beer reer Somaliland degee tunka weyn buu weyey. Marka isagu tanuu u dhigaya, laakiin waa ku dawarsanaya. Dadkii markay arkaan maxay odhanayaan markaa? Samaya waa nimankii ilaa hadda way joogaan dee, baashu way gurayaan, war ma gurnaan leenay.
Marka cidda iska fogaan.
Niman ganacsataan nahay oo shaqaysta oo dalka waxgashaday Somaliland oo canshuur bixiyaala. Waxa weeyaan waa dee xeeladaha masaakiinnimo ee lagu dawarsoon bay ka mid tahay. Marka samaan asalkeedu saasuu ahaa hadda, laakiin wax lagu shaqaysto oo Soomaali ku shaqaysatay iska noqotay.
Way dadka ku kala aragtida duwan leh arrintan aan ka hadlaynay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa kolley horta run been fakatay run ma gaadho. Waxayna dad muslimiina dhankan marka laga eego dee anagu waxaan u aragnaa waxaan dee caybay nagu tahay nasabkayagii. Imaamu Muslim baa saxiixa wuxuu kusoo warinayaa min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, aldacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almayit. Yacni laba arrin oo dadka dhexdooda yaallaa oo kufriga gaalnimo ayay bimacna sababaan. Maxaa ka mid ah? Qofka nasabkiisa in la caayo, la duro, iyo dee meydkii in laga dul baroorto. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay min xadiidi Abi Malik Alashcari oo isna Muslim soo saaray, wuxuu nabigu alay slam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrinoo ka mid ah arrimihii jaahiliyada ummadaydu ka tegi maayaan, dhexdeeda laga waayi maayo. Waxaa iyadana ka mid ah alfakhru fi alaxsaab waltacnu fi alansaab, in qofku ku faano cidda uu yahay iyo awoyaashii iyo abayaashii, iyo in la duro qof muslima cirdigii. Marka dee cirdiguna shanta arrin ee daruuriyaadka shareecada islaamka ayuu ka mid yahay. Nasabkuna dee waxa weeye waa qodobkaas musuusiga. Culamada qaar baa nasli geliya. Walidaalika baa marka laga warramayo waxa loo yaqaano nasliga oo ah taranka. Taran keliya dee lama rabo, taran waxa la rabaa sharciyeysan oo waa tan guurka la sharciyey, zinada la xaaraantimeeyey. Marka qofka markaa duraya sheekha yagii waxa aan jirin ka sheegay qof annaga na duray wey. Marka arrintaas diinteena islaamka kuma banaana. Somaliland waxaa loo degan yahay waa qabaa'ilo wey. Marka reernada reer kale ayaan ku xadgudbin baan leeyahay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan la lahayn Sheekh Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Madani oon kaga wareysanaynay taariikhda Sheekh Maxamed Axmed Ibraahim. Waxaana barnamijkeeda la socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle iyo Khadar. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.